Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan ee khiyaaray meel walbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad nagu soo biirto, aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran ee sida joogtada ah aynu ugu soo gudbino wararka ugu waaweyn caalamka iyo Soomaaliya intiisa kale. Axmed Madoobe waxa uu shaaciyey qorshe ay ku heshiiyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku dhaqaaqayaan. Waxaa kale oo barnaamijkaadi kugu soo gudbin doonaa, islamarkaana aad ku daawan doontaan, booliska waxa uu sheegay arrin la yaab leh. Waxaa maandooriye ahaan loo isticmaalaa jirca, si aada ayaa loo hadalhayaa, waxa uuna qayb ka noqonayaa maandooriyaasha diiwaan gashan sida xashiishka iyo sidoo kale qamriga iyo waxyaabaha kale ee maanka bini'aadanka bedela. Waxaa kale oo barnaamijkaadi kugu soo gudbin doonaa xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya oo laba kacleyay, maxaa loo aaneynayaa? Sababtaas ayaad barnaamijkan ku daawan doontaan ee soo dhawaada khiyaaray. Haddii aad nagu cusubtaas, waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto, aad subscribe saarto barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Waxaa kale oo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, islamarkaana aad ku daawan doontaan xogo kale oo xasaasi ah oo daahsoon, balse aan hagaag. Ciid mubaarak meel walbo aad joogto daawade. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe waxa uu shaaciyey qorshe ay ku heshiiyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay ku dhaqaaqayaan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo khudbad ka jeediyey ama u jeedinayay ciidamada qalabka sida ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose ayaa ka dalbaday inay u diyaar garoobaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa sheegay in muddo lagu soo jiray difaac iyo dhufays, balse hadda aan la isugu doonin weerar dambe oo Al-Shabaab ay soo qaadaan. Wuxuu shaaciyey in dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la galeen heshiis ah in Al-Shabaab lagu dhaqaaqo, isagoo ciidanka ka ballan qaaday in safka hore ee dagaalka uu geli doono. Dhowr sane oo aan iska fadhinay, weerarna nagu socday, waa soo dhammaatay. Hadda waxaa lagu heshiiyey in Al-Shabaab dagaal lagu qaado. Dowladda cusub waxaan ku heshiinay in qorshaha koowaad uu noqdo dagaalka Al-Shabaab. Ciidanka waxaan ka bedelaynaa gaadiidka iyo dareyska, waana la dallacsiin doonaa, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, saraakiisha ciidamada iyo ra-iisul wasaaraha ay ku booqan doonaan furmaha dagaalka. Wuxuu ciidanka ku ammaanay inay gargaaraan dadka ka soo hayaamaya deegaanada ay kasoo barakiciyeen Al-Shabaab. Waxaan ku faraxsannahay markii qoys soo hayaamay uu ii sheego in ciidamadu ay soo caawiyeen oo ay siiyeen cunnadii ay haysteen, ayuu yidhi madaxweynaha oo hadlayay. Axmed Madoobe ayaa waxa u muuqdaa mid markaasi si aada ugu carab laalaadinayo dowladda uu majaraha u hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo la aaminsan yahay in si aada waqtigan ula dhacsan yahay. Axmed Madoobe waxa uu qeyb muhiim ah ka qaatay ololihii doorashada ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana looga guuleystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladdii uu majaraha u hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Axmed Madoobe si aada ayay isku qoomeen, iyaga oo markaasi gaaray heer aan markaa la qiyaasi karaynin, oo xitaa la mamnuucay in diyaaraduhu ay ka degaan gegida diyaaradaha ee Kismaayo. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qudhooda isku dayay in ay howlgallo ka fuliyaan deegaanada Jubbaland, laakiin waa u suurageli weysay. Waxaa kale oo si aada loo hadalhayay islamarkaana Axmed Madoobe iyo dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kala gaaray arrimo foolxun oo ay ka mid tahay in weerar lagu soo qaado goobo dhowr ah. Geesta kale, booliska gobolka Banaadir waxa uu shaaciyey arrin yaab leh. Jilca waxa uu ka mid noqday maandooriyaha. Waxaa lagu baraarugay nooc cusub oo maandooriye ah, kaas oo laga isticmaalo magaalada Muqdisho lagana sameeyo bahalka loo yaqaano jilca, sida ay shaaciyeen booliska Soomaaliyeed. Taliyaha hoggaanka diinta iyo dhaqanka ee booliska Soomaaliya, Mire Axmed Mataan, oo marti ku ah barnaamij ka baxay TV-ga Somali Cable, ayaa sheegay in bahalka ay isticmaaleen dhalinyarada drugska isticmaasha ee ku nool Muqdisho. Taliyaha oo sharaxay qaabka maandooriyaha loogu sameeyo jilaca ayaa sheegay in hadda ay ku baraarugeen arrintan kadib howlgallo ka dhan ah maandooriyaha iyo ciyaal weerarada oo Muqdisho ka bilowday habeenadii lasoo dhaafay. Horta waa arrin la yaab leh, jilaca wuxuu ka mid noqday maandooriyaha. Waxaa laga jarayaa dabada ama dibka dambe, kadib dabka ayaa la saarayaa.
Waa la daboolayaa, markii uu karkaro oo uu qaac sameeyo ayaa lasoo fariisanayaa, daboolka ayaa laga qaadayaa, qaaciisa ayaa sanka loo dhiganayaa, kadibna waa lagu sarqaamayaa, ayuu yiri taliye Mire Mataan. Wuxuu sheegay in qofkii ursada qaaca jilica la kariyey uu sarqaamayo. Dhalinyarada isticmaasho waxay ku leeyihiin qofkan dhacdhacaya waa jilicaysan yahay, ayuu yiri taliyaha booliska ee qeybta diinta iyo dhaqan celinta. Sidoo kale taliye Mire Axmed Mataan ayaa sheegay inuu jiro nooc cusub oo drugs ah, kaas oo laga sameeyo laba kiniini oo biyo lagu qaso kadibna la isku duro. Afhayeenka ciidamada booliska Cabdifataax Aadan ayaa sidoo kale marti ku ahaa barnaamijkan, waxayna ballan qaadeen in noocyo badan oo drugs ah oo ay soo qabteen ay bulshada u soo bandhigi doonaan si markaasi looga digtoonaado islamarkaana looga gaashaanto falalka noocaasa. Ciidamada booliska dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa howlgallo ballaaran ka sameynaya magaalada Muqdisho toddobaadyadii lasoo dhaafay. Howlgalladaasi intooda badan waxaa lagu baacsanayay islamarkaana lagu baadigoobayay dhalinyaro loo bixiyay ciyaal weero iyo tuugo dhac ka geysanaya xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo dadku ay qaati ka joogaan. Laakiin ciidamada boolisku waxaa si aadan loogu weeraray baraha bulshada kadib markii ay sheegeen in taariikh heblaaye ama maalin heblaaye ay qaadi doonaan howlgallo lagu beegsanayo dhalinyarada maandooriyaha isticmaasha, kuwa dadka dhaca ee qoryaha wata, kuwa loo yaqaan ciyaal weerada. Ha yeeshee arrintaasi falcelinteedu waxay noqotay in boolisku uu sii digayay islamarkaana uu markaasi ula jeeday in ay sii baxsadaan oo ay gabaad sii raadsadaan dadka la baadigoobayo. Arrintanna waxay noqotay mid si aada loo hadalhayo, islamarkaana la sheego in ciidamada boolisku ay iyagu digniintii sii bixinayaan, islamarkaana ay leeyihiin ha la digtoonaado oo ha laga cararo ciidamada booliska. Howlgallada la sameynaya intooda badan waa kuwo qarsoodi ah sida lagu yiqiin, laakiin markan waxay dowladdu baahisay xog lala yaabay. Arrintanna waxay noqotay mid si aada loo hadalhayo. Magaalada Muqdisho xaafadaha qaar ayaa maalmo ka hor lasoo wariyey in cabsi jirta awgeed looga barakacayo oo amni xumo ah, islamarkaana tuugadu ay dharaar cad wax dhacayaan. Ugu dambeynna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Axaddii Julaay 3deedii 2022 booqasho 2 maalmood ah ugu amabaxay dalka Turkiga, toddobaadyo uun kadib markii uu kasoo laabtay Imaaraadka. Dadweynaha Soomaalidu waxay u arkeen Turkiga inuu yahay saaxiib dhab ah oo dadaalkiisa hufan uu muuqdo, balse dadka saluugsan in martiqaadkii Madaxweyne Recep Tayyip Erdogan oo muhiim u ahaa xoojinta iskaashiga laba geesoodka laga siiyey mudnaantii kii markaasi Maxamed bin Zayed Al Nahyan oo ka dambeeyay ayaa ku dhaliilay madaxtooyada inay u baahnayd ka fiirsasho iyo taxadar. Qalafsanaanta diblomaasiyadda Khaliijka waxaa muujinaya in isku soo dhowaanshihii Imaaraadka oo ahmiyadiisu ahayd amniga iyo xasiloonida siyaasadda dalka lana jaan qaaday isbeddelka ka socda gobolka uu si uun u dhaliilgeliyo Dooxa. Warbaahinta dalka oo soo xiganaysa ila ku dhow dhow Xasan Sheekh Maxamuud ayaa leh madaxweynuhu wuxuu dareensan yahay arrinkan, waxaana kula tala jira in xiriirka Qatar uusan dayicin oo uu xitaa diyaar u yahay inuu Turkiga la kaashado. 10kii sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya waxay Turkiga iyo Qatar balahayd xiriir leexleexad lahayn oo dhinacyo badan leh: difaaca, maalgashiga, ganacsiga, gargaarka bini'aadanimo, waxbarashada, caafimaadka, diblomaasiyadda. Booqashada ayaa la filayaa in dib loogu eego arrimaha aan isku soo aragtiga ka ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay dood cilmiyeed uu soo qabanqaabiyey Macadka Zeta ayaa sheegay in rubac qarnigii lasoo dhaafay dhammaan caalamka uu taageerayay Soomaaliya, balse taageerada Turkiga ay ahayd mid gaar ah oo ka duwan. Waxaase astaan wanaagsan ah gobolka diblomaasiyadeed uu Xasan Sheekh Maxamuud ka dhaliyey Uhuru Kenyatta kadib markii uu ka baaqday shirkii IGAD Nairobi. Waxay malaynaysay in si gooni ah ay u xalin doonto arrinta qaadka. Fariinta Xasan Sheekh Maxamuud ayaa musharaxiinta madaxtinimada Kenya ku qasbaysa inay la yimaadaan hindiso macquul ah oo ay kula dhaqmaan Soomaaliya. Dhinaca kale, Soomaaliya iyo Turkigu waxa ay ka baaraandegayaan sidii loo dhiirigelin lahaa maalgashiga lagama maarmaanka u ah ahmiyinta ama saameynta shidaalka badda iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaa su'aal dhalisay isku soo beegmidda booqashada ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Mario Draghi ee Turkiga iyo dheereynta muddada joogista Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan qarsooneyn in shirkadda Eni Energy oo Oo saameynta dhulka Soomaaliya shati uga qaadatay Kenya, dhegna jaraq u siin baaqii joojinta ka howlgalka aagga lagu muransan yahay, balse ilaa iyo haatan ay sii wado. Soomaaliya waxay haatan u baahan tahay maalgashi caalamka oo dhan ah. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga ku koobnaa gargaarka bini'aadamada u rogay mid ganacsi, mid maalgashi, kuna dhiirigeliyey xilli adag shirkadaha Turkiga inay maalgashtaan dekedda Xamar iyo garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Shaki kuma jiro in xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga uu cagta saari doono waddo cad mustaqbalka fog haddii isku kalsoonida lagu wado ay markaasi sii xoojiso dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daawada, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Nabadgelyo.